إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله وأخواتي في الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaam ahli aljanna oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanan jecelahay inaan idiin soo qadimo silsilad isku daba taxan oo ka hadlaysa labada qof ee isguursaday ee Ilaahay horta isu guursaday siday u wada joogi lahaayeen. Kama hadlayo jacaylka iyo maxabadda iyo canaasirka ka horeeya guurka. Waxaan ka hadlayaa labadii qof markay isu yimaadaan ay isguursadaan caynkii ay u wada dhaqmi lahaayeen ayagoo Ilaahay ka cabsanaya. Waxaad moodaa maanta dhalinyaro fara badani inay guurka moodeen inuu yahay barnaamij telefisyon laga daawanayo oo kale, oo xaggooda waxa weeye maanta berita shalaan isbarannay, maantana waynu isguursanaynaa, beritana waynu kala tegaynaa. Taasoo ay ku qiyaaseen qiyaastan gaalada u yaqaanaan dating. Datingku waa inan iyo inan saaxiiba, way isteerigareynayaan inay isku wanaagsananayaan iyo inay isjeclaan karaan iyo inay wada socon karaan, way iska wada noolaanayaan, way wada seexanayaan, way wada lugeynayaan, way soo wada cashaynayaan, guri bay wada degayaan. Wiig, 2, 3 bil kabacdina albaabada kala qabsan. Waxaan leeyahay nabadgelyo, uma arko inaad igu qanacsantahay, anna uma arko inaan kugu qanacsanay, waa inooye nabadgelyo. Dhalinyaro fara badan oo tashabac ku sameeyey telefisyonaday daawanayeen iyo aflaamtay daawanayeen iyo riwaayadahay daawanayeen iyo waxay akhrisanayeen, oo dhaqankii gaalada aada moodid inuu u noqday asaas u noqday oo wax walba ku salaynay dhaqankii gaalada ayaa intay isguursadaan beritana kala boodaya. Waxaa cajiiba, markii hore markuu qofku odhada inankan iyo inantani waxay isqabeen sanad oo way kala tageen, waanu ka nixi jiray oo waanu odhan jiray war maxaa dhacay, inantii maxaa ku dhacay, inankii maxaa ku dhacay. Imika laakiin waxaad arkaysaa qaar bil wada joogay, qaar wiig wada joogay iyo qaar maalin wada joogay. Waxay ku kala tegayaanna waa wax bilaa macnaa, yacni waxaan inaka aynu odhan karro waa sabab wanaagsan iyo qiil wanaagsan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku uhi altalaaqu maratayn, in laysfuro waa laba goor oo waa xalaal, cidina ma diidayso, saxaabadina way isfuri jireen radia allahu canhum ajmaciin, laakiin de wax bilaa macnaa iskumay furi jirin intooda badani, oo inaku waxaynu aragnay bilaa macnata iskumay furi jirin. Inan baa inan bay ka soo booday, inanka ha laga fura bay tiri, oo imisaa isqabteen bil ama wax ka yar, inanka maxaad ku nacday aad kaga soo booday? Inanku been buu ii sheegay bay tiri. Waanu wada yaabnay, waxaan war inankan inanta beenta u sheegay dee been weyn bay ku qabatay inankiya, bal inanta aynu dhegaysano. Hadday beentedaasi wax macquula, beenta inanka uu sheegay hadday wax macquula ay tahay, dee inanka anaga ka fardaaminanaba inanta ka saareen oo ka kaxayn oo ka eryana.
Bal noo waran baanu ku inantii markaa. Marka Ingiriis baynu kula hadlaysaa, waa aad iyo aad casabid iyo xamaas iyo energy iyo way passions bay kuwaas wax ka leedahay. "He lied to me," been buu ii sheegay. Beentii waa maxay? Waxay tihi ninkani inuu habeenkii markuu seexdo khuuriyo iimuu sheegin intaanu isguursanin. Imika markaan aqal wada degnay, aanu wada guri wada galnay, uu habeenkii seexday, habeenkii ugu horreeyey ayaa naxay. Oo maxaad ka naxday? Khuradiisii. Marka "He lied to me," been buu ii sheegay, ninkan iga fura. Waxaan u aragnay marka bal dhalinyaradan isguursanaysa haddana markiiba soo kala boodaysa, bal inaan horta u macnayno guurka iyo jacaylka iyo maxabadda iyo wada joogani waxay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka iyo gabadha markuu abuuray, wuxuu u abuuray inuu mid walba keligii uu naaqis uu yahay, oo nini gabadh la-aan ma noolaan karo, gabadhina nin la-aan ma noolaan karto. Oo waayo Ilaahay taa aawood buu yihi: "Wa min aayaatihi an khalaqa min anfusikum aswaaja." Aayadaha Ilaahay waxaa ka mida khalqi samaawaat baa laga soo hadlay, khalqi alard baa laga soo hadlay, khalqi aljibaal baa laga soo hadlay, waxaa laga soo hadlay khalqi almalaa'ika, khalq fara badan baa laga soo hadlay, Ilahay meelo badan kaga soo hadlay. Wa min aayaatihi, aayaadihiisa waxaa ka midana wuxuu yidhi: "An jacala lakum min anfusikum aswaaja," inuu idinka aswaaj isxidha oo isbuuxiya oo iskamila idinka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ninka iyo gabadha wuu isu sameeyey. Sidan carabka kusoo dhuftay markii hore, gabadh keligeed noolaan kartaa ma jirto, nin keligeed noolaan karaana ma jiro. Labada Ilaahay wuu isu abuuray, maxabad iyo jacaylna wuu dhex dhigay. "Wajacala baynakum mawadatan waraxma," buu Ilaahay yidhi. Dhexdiinana waxaan dhigay mawadad. Mawadaduna waa maxay? Waa maxabad, waa jacayl, waa jiljileec. Hadigoor culammadii waxay idhaahdaan mawadada maxabaddu waxay ka timaadaa xagga gabadha, oo ninku da wuu isyara adkeynaya, waa jaajuurka malaasan oo ma jeclaa inuu marba gabadhiisa ku idhahdo "Waan ku jecelaya, waan ku bukaa iyo waan ku dhimanayaayo, meel baa xanuunsaya, halbowlaha iyo wareege iyo halbowlaha laygu dhuftay iyo halkaasay gariiraysayo." Ma jeclaa isagu. Wixiisu waxa weeye maxaynu cunnay, maxaynu cabnaayo, reerka yaa kalada kasoo bixinaya. Marka gabadha waxaa laga yaabaa inta badan in iyadu xagga mawadada iyo inay expressionka iyadu ay la timaado, ay ninkeeda 100 goor maalintii ku tiraahdo "Waan ku jecelahay, xabiibi, xaggaa tagtay?" Caynka. Marka Ilahay wuxuu "Wajacala baynakum mawadda." Culammadii waxay yidhaahdeen mawadadu inta badan waxay ka timaadaa xagga dumarka. Waraxma iyo raxmad, raxmaduna waxay ka timaadaa xagga ragga. Oo waayo gabadhan, ruuxan dumarkii horta waa bini aadan. Bini aadamkana horta mahma kamala alinsaan fakamaal alinsaan nuqsaan. Bini aadamku si walba ha isu arko inuu asagu perfect yahay, xaqiiqadiisu waxa weeye waa naaqis qofkaas. Bini aadamku waa naaqis. Gabadhana intaa waxaa u dheer waa caatifad oo waa emotional, oo had iyo goor dareenkeeda ayaa laga yaabaa inuu kaba soo horeeyo caqligeeda. Oo gabadhu laga yaabaa bishii wiig dhan inay mawjadeeda caatifadu ay kala dul saaran tahayoo ay xiimaysaba. Hadday uur leedahay laga yaabaa inay adduun kaleba ka hadlayso. Hadday yaro xanaaqdo way isrogaysaa. Oo xitaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dumarku dee markay maxabadii u hayeen, Caaisha maxabadii ay Nebiga tusi jirtay marmar bay xadka ka yaro tallaabsan jirtay. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii dee inakoo garanaynaa habeen intuu isyidhi Caashi way seexatay ee imika bal yaro bax. Caashina intay isdadayla dumarka waa wada mukur miidhan, ma kale lahaa saxaabiyad iyo saalixad iyo maka way isduuduubtay, ishana waxay ka eegaysaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigii markaa wuxuu isyidhi way seexatay gabadhii, xaaskii wuu seexdo, markaasuu aayar intuu kabihiisa qaatay ayuu baxay. Caashina qamba isku soosay jilbaabkeedii cabaadi, waxay daba dhiga maanta kolley Xafsu ku socdaa ama Umasalamu ku socdaa ama heblaayu ku socdaa, ka daba tag oo ku qabo. Nebigiiba sala Allahu calayhi wasalam wuu socday, wuu socday, wuu socdo, wuxuu tegey Albaqiic, xabaalihii buu tegey. Asxaabtiisii dhintay ee qaar dagaal ku dhinteen, qaar xanuun u dhintay, meesha ku aasnaaba ayuu soo wadacay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa markuu dhimanayena, waa ayaamihii uu Nebigu dhimanayay, uu soo socon karayay.
Caashi markaa way daba socotay, waxay talo malaa waxay islahayd talo tuma kula kulmi doonta halkaa, talo heblaayada guriga kasoo baxsato ayay la waa romantic bay odhanaysaa, waa date halkaas laga yaaba inay ku ballameen. Caashi markaa nebigiibay sala Allahu calayhi wasalam ilaalinaysaa, laga yaabaa inay afkaar badan qudheeda ay isdaba taxan yihiin oo iyadu wax u haysato. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu waajibkiisii soo dhammaystay ayuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayuu wuxuu arkay qof madow, ilaan waa cabaayad madow bay xidhanta, waana gudcur oo hor socda. Caashina way soo laabtay, way aragtay wata hor socota. Nebigii baa sala Allahu calayhi wasalam tallaabaduu soo yaro dheereeyey, caashinadii tallaabada sii dheereysay la waa lasoo gaadhayaayo, way isa sii dayso, maqsinka yaraaba isku tuurtay. Nebigina uu ka dul yimi sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo hiinraagayso dee laabtii caynka u boodboodayso ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi, Caasha, madaa idaba socday? Waa gabadhii hadda iska dhigaysa inay horiday. Markaasay tii, yaa rasuulallah, waan kaa boqo, waxaan siri dee malaa gabadhiisii kale ayuu u tagay. Way tuhuntay, nebigii bay tuhuntay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam intuu laabta sidaa u qabtay buu ku yidhi, Caashaay, ma waxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay iyo nebigiisuba xaqaagii kaa ku dhaafiyaan? Imaam Maalik baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, yaa Imaam Maalik, Caashi waxay ka shakiday nebigii, waxay istidhi malaa reerarkii kale xaasas kale u tegayaaye, maxuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam labadii saxaabi ee ag marayey habeen habeenada ka mida muxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u joojiyey, oo maxaa labadaa saxaabi looga warwaray, Casho looga warwari waayo? Ujeeddaduna waxay ahayd nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mida asagoo ictikaaf ku jira ayaa xaaskiis ka mida ayaa u timi. Nebigii markaa la joogtay, in badan bay la sheekaysan, waa ictikaaf. Cadceeddii baa ugu dhacday, cishaay baa la tukaday, waa meesha gudcur bay noqotay. Dee waa nebigu sala Allahu caleyh, waa nine oo dee khiirad leh oo raganimo ku jirto, wuxuu diiday gabadhiisii inay gurigeeda keligeed u lugayso dhexeeg. Nebigii baa yidhi, laakiin guriga anaa ku geenaya. Waa ictikaaf ku jira hadda rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Ictikaafkii buu ka soo baxay, gabadhiisii isagoo sii wada ayaa laba nin oo saxaabiyiin ah oo ansaartii baa nebigii sala Allahu calayhi wasalam soo agmaray. Waxay arkeen markaa nin iyo gabadh wada socda meel madoowa gudcura. Marka dee nin iyo gabadh meelaha wada maraya, had iyo goor shaytaan wuxuu ku odhanaya way haasaawayaano baleeg, meel bay kusii socdaano baleeg, gidaar bay imka isla gelayaane, bal yara sug. Nebigiiba markay labadii saxaabi ay nebigii arkeen ayay tallaabada dheereeyeenaysa, nebiga deg deg u dhaafa. Nebigiiba sala Allahu caleyh war kaalaya buu yihi, kaalaya kaalaya, tani waa heblaayo, waa gabadhaydii. Yaa rasuul Allah bay idhahdeen, miyaanu kaa shakeynaa adiga? Suu yihi, inamaa yajri shaytaanu min bani aadama majra dam. Shaytaanku buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam xididada bini aadanka ayuu ordaa, oo waxaan ka baqay anigu. Marka muxuu ka baqay? Inaan labadan saxaabi, ila gabadh niqaab xidhanoo wejigeedii aan la arkayn buu wataaye, inaan labadan saxaabi shaytaanku ku afuufo yidhaahdo talow nebigu sala Allahu calayhi wasalam nin ictikaaf ku jira buu ahaaye, talow tan uu wataa waa tuma, nebigu malaa dumarkiisii intuu ka qariyey ayuu mid kala wataa. Shaydaanka inuu nebigu shaytaanku inuu ku ciyaaro labadaas saxaabi buu nebigu markaa u diiday. Maalik baa la weydiiyey, Imaam Maalik. Waayo buu yidhi Imaam Maalik, hadday labadaas saxaabi nebiga intaa inaga ay ka shakiyaan way gaaloobi lahaayeen. Waxaa la yidhi dee yaa imaam baa la yidhi, soo tan Caashiba nebigii inta daba gashay aamini weyda sida malaa dumar kale u tegaya, ayadu shakigeedaasi miyaanu gaalnimo gaadhsiinaynin? Nebigu wuxuu Imaam Maalik wuxuu ihi radia Allahu canhu waraxima, wuxuu ihi may, hinaasiga dumarka iyo caatifada dumarku xukum gooniya ayuu leeyahay. Ujeeddadu markaa aan uga jeedaa waxa weeye, ninkii waynu garanayna, Ilahay wuxuu ihi wajacala baynakum mawadda, raxmadii marka waxaan xagga ninka ka timiyo gabadhan caadifadeedii isbadbedelayso ee taqalubka faraha badan isku samaynayso ayaa looga baahan yahay ninku inuu u naxariisto, inuu u naxariisto. Wajacala baynakum mawadda wa raxma, raxmad baa laga doonaya. Marka ninku inuu yimaado gurigii, uu arka gabadhii isku daadsan, xaaskii isku daadsan, oo laga yaaba inay xitaa asagii si xun u soo dhoweyso ama ugu soo bilowdaba hadalka, waxaa la leeyahay war ninkow, cagaha dhulka dhig, miyirso, ha degdegin, Dalaaqa iyo feerhka labadaba iska ilaali, sabaaxadda iyo tabcadana dhinac inoo dhig, ha degdegin. Gabadhu waa caatifad oo raxmad baa lagaa doonaya. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Inakoo intaa markaa og, waxaynu doonaynaa inaynu bal nidhaahno labadii qof way wada joogaane, islaamiyan markaynu u eegno cankeebay isu jeclaan karaan. Labadan Ilaahay isu keenay, midna laga dalbaday maxabadda inay aada u muujiso, raxmadana waa laga doonaya qudheeda. Ninkiina laga dalbaday inuu raxmad aada u muujiyo, maxabadda waa laga doonayaa. Laakiin waxaa la yidhi bal labadii aynu eegno. Waxaanu jecelahay dhalinyaradan isguursanaya, kala boodaya, ee guurka moodaya sharabaad la gashanayo la bixinayo, bal inaan arrimo u taataabto oo insha Allah hadday arrimaha ku dhaqmaan guurku wuu adkaanayaa, guur xoog ayuu noqonaya. Maxaa ugu horeeya marka? Waxa ugu horeeya dhowr iyo 20 noqdood baa laga yaabaa inaan hayo, laakiin waxaan doonaya bal inaan xalaqadba inaan inoo sheego. Ta ugu horeysa waxa weeye waa diin. Ta ugu horeysa waa diin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku sheegay suurat Albaqara: walaa ama addoomad mu'mina mu'minad ah ayaa ka fadli badan qof mushrika ama gaala ama caasiya ayaa ka fadli badan. Nebiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waar dumarka afar baa u guursataan. Saxaabadii nebigu waa nin raggu siday u fakiraanna wuu garanaya, waxay jecel yihiinna wuu fahamsan yahay. Wuxuu waar dumarka afar baynu u guursanaa. Haye, waa qurux oo dee halkaa Suleekha dhex yar marka halkaa ka aragtid ayaa diintii iyo xijaabkii iyo akhlaaqdii iyo laga yaaba intan ayada intaad khaanad ku dabooshid aad tirahda wallaahi taamijaha yaryar ee halkaasii ordaysa ayaaba aniga igu habboon oo igu bannaan. Nebigu wuxu markaa dumarka qurux baa u guursataan buu yidhi. Kow, waa xaqiiqad, lama diidin lamana xaaraantimaynin, laakiin wax ka fadli badan baa jira. Haye, wuxuu yidhi waxa kale u guursataan buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wa dumarka waxa u guursataan, wuxuu yidhi waxa weeye gabadhani waa gabadh reer ka soo jeeda, walinasabiha, oo gabadhani waa reer hebel bay ka dhalatay, aabbaheed baa caynkaa iyo caynkaasa, qoladaasay ka dhalatay, ayaa dumarka loo guursaday, gobonimo ayaa loo guursadaa. Oo dee waxaad doonaysaa ilmahaagan yar ee dhashay inuu hadhow abtiyaashii ku faano, uu hado yarkaygan abtiyaashii waa ragga, inuu ku faano ayay doonaysaa ilmahaagu. Marka wuxuu yidhi nasabna waa u guursataan. Waxaa kale u guursataan buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa u guursataan buu yihi dee hadday gabadhu xoolo yar hayso, dee sharshaar yar iska tahayo, hadhow dee dukaan yar furtayo, meel bacadla ka soo jeedo oo ama xawaalad yar Dahabshiil ama Tawakal u fadhido oo dee hadhow in yar lacag haysata, taana waa loo guursadaa buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Muu xaaraantimaynin wadaadadan u tarisaya islaamahan yaree dhowr kun haya ku fadhiya ama 100,000 ama 50,000 oo doolar ku fadhiya u tarisaya, idinkamuu xaaraantimaynin nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin wuxuu yihi dumarka taana waa u guursataan. Markan yaraa aan Sacuudigaanu joognay waxaa jirtay gabadh. Gabadhani dhaban may lahayn oo qurux dee may lahayn, reer la yaqaano oo wanaagsanna kamay soo jeedinoo dee la waa reer maasha Allah, waa sagaalina way guursatay. Markaasaan yidhi walaalkii baan weydiiyey, waxaan ku idhi Allah yarxamu, gabadhani raggu maxay u guursadaan? Wuxuu intuu qofsay buu yihi walaal weli nin yar baa tahay aan kuu warran buu yihi. Gabadhani waxaa la moodayaa, waxaa la moodi jiray markaa gabadhani ama iyadu way odhan jirtay waxaan u shaqayn jiray King Fahad reerkiisa ayaan u shaqayn jiray. Haye, xoolo fara badan bay isoo siiyeen. Ayada Ilaahay baa ogo labayk Allah wey, doorta waa gabadh is asturan oo hagaagsan bay ahayd, laakiin waxaa lagu tuhmi jiray inay in yar ku fadhido. Marka markuu midi ka baxaba mid kalaa soo gelishay dabinka, mid baan dee waakan hayta laka buu odhan jiray. Waxay odhan jirtay wallahi dee imka ma haye, bal yar iska dhow baan ku iibinaya qallaabi yar ama iska rogo yar.
Ama taksi yarba ku iibinaya kortida u kaadiyo. Marka 3-4 sano hayso ayay odhanaysaa, war ma hayee, waan kugu soo xareynaya uune, bar ka waran. Dee waka albaabka ka booday. Markaa gabadhii marka raggu marka nebigu wuxuu yidhi walimaaliha, xoolahana damac baa idinka gala, muu xaaraantimayn. Laakiin wuxuu yidhi waxaa loo guursadaa dumarka, qaala walidiiniha, diinteedana. Fi saxiixi Albukhaari marka wuxuu yidhi fadfir bidaati ddiin, bidaati ddiin. Wuxuu yidhi qabsada oo ku adkaysta oo haysta ta diinta leh, taribat yadaak. Nebigu saasuu saxaabadii radia allahu canhum kula dardaaran. Axmed binu Xambal radia allahu canhu ayaa markuu dee dalaba cilmigii soo dhameeyey ayaa wuxuu jeclaysay inuu dee fadhiisto masaajid, uu caalim ka noqdo, uu wax dhigo. Wuxuu yidhi marka habaryartii buu u tegey, wuxuu yidhi habaryar, in imika guurdoonna waanahaye, bal reer hebel u tago, waxaan maqlay inay yihiin dad diin leh, bal ii soo warayso. Habaryartii ordaysaa soo noqotay, abshir biladii yasurak bay tiri, war wanaagsan baan ku hayaaye iga dhegayso. Labada habloodba horta waa laba khayr leh, laakiin ta yari timo madow madow oo qurux badan ayay leedahay, oo dheer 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 dheer, halkaaya dhabarka gaadhsiisan, oo weliba duuduuban, indho waaweynna way leedahay oo xiribaha intaasay laaleegna kusoo eegayaanba. Dhabankeedna waa aad bay u qurux badan tahay, waanay castay castay castay. Haye, markuu ka guray guray buu yihi walkabiira, taweyna ka waran? Oo taa iska daabay tiri, tima yaroo juro ana way leedahoo gaaban, jirkeeduna wuu yaro madow yaho, waa yaro maariin, labada indhoodna mid baabay indhahdi labada ay yar tahay, in taa iska daa. Wuxuu yidhi bal diinta iga waran. Waxay tihi isuma dhigmaan, ta weyn baa diin wanaagsan. Wuxuu yidhi taasaan guursanaya, taa ayaan guursanaya. Gabadha uu guursaday waxaa la odhan jiray baa culamadu odhan Umma Saalix. 20 sannadood kabacdi bay dhimatay. Markii la aasayey ay iilkiisa loo dul taagnaa ee dee lasoo aasay ayuu yidhi raxima Allah Umma Saalix, Ilaahay ha u naxariista Umma Saalix, maa akhdabatnii yowma, maalin qura igamay cadhaysiinin, maalin qura. Ka warramay dumarka maanta joogaana, maxaa maalina saacaddii bay 20 goor kaa cadhaysiinayaan. Laakiin Axmed bin Xambal wuxuu yihi 20 sannood baan wada ayaan isqabnay, maalin igamay cadhaysiinin, waayo gabadh diinle ayay ahayd. Waxaan kusoo gunaanadaya, waxaa ayaan dhoweyto mushkilad baan xalaynayay waddan kale ah. Mushkiladii inankiiyo inantii way kala boodeen, waayo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi inanku inantu sigaarra way cabtaa, waanay afxun tahay, salaad iyo cibaadana laguma yaqaano. Waxaan ku idhi walaalo, inta inanta ceebta ma ku ogeyd? Waan ogaa buu yidhi, deemta sigaarka iska yara buufbuufso, iska qarqarxiso waan ogaa, in dee hadal xunna kumaan ogeyn sidaa u sii xun, salaadana waxaan islahaa anaa adaa kusoo hanuunin doona. Waa nin tukado oo wadaad u eeg, laga yaabaa ninkaasi inuu diintii mar qura ka dulbooday. Waxaan leeyahay marka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu inagula dardaarmo, aad buu inagula dardaarmay. Wuxuu yidhi ta diintala guursada. Anna waxaan idinkula dardaarmaya, haddii aad doonaysid inaad qof kula noolaado oo mashaakilku uu yaraado, ha noqdo qof diin leh, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam rag iyo dumarkaba wuu la dardaarmay. Marka haddii labadii qofee isqabay ayaduna bilaa diin tahay, asna bilaa diin yahay, dee markaa maxaa dhacaya? Asaasii guriga ayaa dumay, labadii qof ma wada noolaan karaan, mashaakilkuna wuu sii fidaya. Marka waxaan leeyahay labadii diinta lahaa ee wada joogay Ilaahay idinsu kiin barakeeyo. Labadii mid diin uu lahaa, ka kalena uu sakaraad yara ahay oo dee firdhanayay, asagana insha Allah ha la soo dhoweeyo, haloona qaboojiyo. Labadii isguursada diintu ku yaraydna waxaan idin leeyahay imika maanta bilaaba oo asaaskiina diin ka dhigta, oo dib u noqdo, oo laba tallaabo dib u qaada, oo waxaad tidhahdaa maanta marka laga bilaabo waxaanu ku dhaqmaynaa diin. Diinta way idinkala saaraysaa, xaqiina idin tusaysaa, Mid walba xaqu leeyahay iyo xaqii lagu leeyahay bay idiin sheegaysaa. Marka isqabsataan waxaad leedihiin bal kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebiga aynu soo qaadno. Caaisha iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam caynkabay mushkiladan u xaleeyeen, Khadiijo iyo Nebigu mushkiladan caynkabay u xaleeyeen, Abubakar iyo xaaskiisii caynkabay u xaleeyeen, Cumar iyo reerkiisii caynkabay. Marka diintii ayaad wax walba ku salaynaysaa. Ilaahay asagaa ina abuuray, kitaab manual oo aynu ku dhaqanona wuu ina soo raaciyey, Qur'aan iyo sunna labadii. Marka ayagaa reerka dhaqaya. Laakiin haddaad labadiiba ka aradan tahay oo aanad midna aqoonin, waxana aanad ku qabsan karaynin, hebel baa caynkaa yidhi, aabbahay baa sidaa yidhi, hooyada baa sida ahaan jirtay, dee idin kala saari mayso. Anigu waxaan leeyahay bal diinta ha lagu soo noqdo, Ilaahayna haynaga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr.